Shacabka SSC ayaa ka hadlay duulaanka Itoobiya ay ku doonayso inay gudaha u gasho maamulkaasi ama gebi ahaanba deegaanadii laga xoreeyay ciidamada maamulka Somaliland inay dib gacanta lagu geliyo Somaliland. Militariga dalka Itoobiya oo buux dhaafiyey Buuhoodle ama deegaanadaasi, taangiyada aadka u culusna soo dhoobay, ayay warbaahintu tabinaysaa inay ciidamadaasi ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanada SSC ama ay gaadhaanba Laascaanood oo xarunta maamulkaasi. Dagaalyahanada ee dowladda Itoobiya dagaalka xooggan kula jira waa kuwa ka dhadhaaqa gobolka Oromiya ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kula dagaalamayaan xogaga Axmaarada ee Fano. Taliyaha guud ee ciidamada OLA Jaal Maro oo warbaahinta Oromiya waraysi siiyey ayaa sheegay inaan la joogin wakhtigii Axmaaradu ay isku dayi lahayd inay Addis Ababa dib u qabsato, gebi ahaana Axmaarada gobolkooda dhacay si wada jir ahna ay ula dagaalami doonaan qoomiyadda Oromada xogaga doonaya inay gebi ahaanba karkaarka weydaariyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa la yeeshay kulan dhanka amniga looga hadlayay taliyaha dalka Kenya hogaamiye militariga dalkaasi. Itoobiya Kenya ayaa doonaya inay iskaashi amni oo ballaadhan ay yeeshaan, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin saraakiil aad u tiro badan oo ciidamada dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa xogaga ugu tunka weyn gebi ahaanba ay qaadaceen rabitaanka Itoobiya ee Saylac iyo Lughaya, iyadoo golaha wasiirada ee maamulkaasi ay kala jabeen. SSC iyo Somaliland ayaa doonaya inay isdhaafsadaan maxaabiista xaaladoodu aadka u liitaan, iyadoo marba marka ka dambaysa xaaladdu is soo tarayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaan saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu ee cirka ayay isku sii shareeraysaa, dhanka iyo Addis Ababa ayaan aadaynaa. Waxaa jira taliyaha guud ee ciidamada OLA ee Oromiya ama Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa warbaahinta Oromiya waraysiya wuxuu sheegay in ayna marnana macquul ahayn ama suurtageli karinba, si kastoo ay ahaato Axmaare awood u yeelato, inay maanta Axmaare ay xukunka qabsato ama jabhadda Faana ay Addis Ababa yimaadaan. Labadan jabhadood waayadii ugu dambeysay dowladaha Maraykanka waxay ugu baaqayeen in si wada jir oo keliya dowladda loola dagaalami karo, xukunkana lagu ridi karo, jabhadahana la mideeyo, sidaana maamulka Abiy lagu rido, Itoobiyana dowladoo dhan loo dhisay. Laakiin OLA way hadashay, waxay sheegeen inaan ayagiyo Faana dab kala qaadanin, suurtagal ahayn inay mar xataa xukun ay ku heshiiyaan, Axmaarana in loo baahan yahay in Itoobiya o dhan ay la dagaasho, ayagoo xataa dowladda Itoobiya dagaalka ay kula jirto uu ugu hambaliyey inay ciidamada dowladda Itoobiya ay la dagaalamayaan buu yidhi niman xag jir ah oo Etoobiyaanimada kasoo horjeeda uu ku wada kuwa Axmaarada. Colaadda intaa leeg ee taliyuhu uu sheegay, wuxuu yidhi annaga haddaan qoomiyad Oromo nahay, haddaana Itoobiya aana xukunkanan haysano, aana kusi xukumayn ama awooddeeda aana haysanaynin, marnana macquul maa inay Axmaaro kursigaasi nagala wareegto, haddii kale Itoobiya waa la kala diri buu yidhi. Wuxuuna yidhi dowladda Itoobiya mowqifka nin ka sameynahay waxaa waaye buu yidhi la dagaalanka Faana buu yidhi, annaga oon dowladda rabin oon annagoo dagaal kula jirro ya haddana wuxuu yidhi waan ugu hambalyeynana dagaalka gobolka Axmaarada dowladdu ka wado. Ma la dhihi karaa, Gooniow, hadalka kasoo yidha taliyaha guud ee jabhadda Oromada inuu yahay mid Itoobiya dab kusii shidaya?
Aad iyo aad, sidoo markaasi u fiirisid hadalkaasi waa hadal qabiil gaara ah, micnaha muujinayo inuusan ninkaani taliyo ciidan ahayn ayay muujinaysaa oo Etoobiya u dhexeeya. Taas waxay ka dhigan tahay marka inuu u xaglinayo beesha uu kasoo jeedo ama qolooyinka Oromada oo asagu ka dhashay, inuu u xaglinayo, u dhahayo Amxaare isma soo galno, Oromaduna waa inay la dagaalamaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa in dhibaato badan iyo dagaalku sii kululaado, xaaladdu sii xumaato, Amxaarada iyo Oromada sii kala fogaadaan, dagaalka Itoobiyana cirka uu sii galo. Abiy Axmed wuxuu doonayaa iyadoo Etoobiya gubanayso oo dhan walba ay ka holceyso inuu markaas ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale uu sheego inuu badooda iyo dhulkooda qaadanayo, taasoo la yaab caalamka ku noqotay. Marka dagaaladan in Oromada iyo Amxaarada sii kala fogaadaan, ay sii dagaalamaan, Tigreegana hadhow dagaalkay kusoo biiri doonaan, maadaama Abiy Axmed ballamihii uu la galay uga baxay, waxay noqon kartaa in dagaal weyn uu halkaas kasoo socdo. Marka Abiy Axmed waxaa noqonaya Oromadiisa iyo in laysku jabsado oo Amxaarada iyo Tigreega marka dambe ay markaas awoodooda muujiyaan, maadaama ay yihiin laba qolo aada u dagaalanto, Oromaduna ay tahay qolooyin aada u fara badan laakiin awood iyo dagaal iyo tiro aanan lahayn oo aan isku filnayn. Marka dagaal qaraara soo socdo. Ninkan taliyaha ciidankana horumar uma soo wado Etoobiya, wuxuu usoo wadaa god ayuu kusii ridaya. Waa ninka Abiy Axmed ka dhaadhiciyey in dekedaha Seylac iyo Lughaya la qaato.
Mee Gooniow, way kala yihiin meesha, waa laba taliye. Mid waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, waa ninka Kenya ku sugan ee halkaasi kula kulmay taliska militariga dalka Kenya. Kaa qodobka way noo soo socdaa. Ninkan dowladda Itoobiya ugu hambalyeynaya inay Faana inay la dagaalamayso Jabhadda Axmaarada waa ninka taliyaha ciidamada Oromada ee mucaaradka Owal ee Jabhadda Xoreynta Oromiya waa Haa, Jaal Maro baa la dhahaa ninkaasi.
Qolada mucaaradka aad iyo aad.
Ninkaasi waxa uu leeyahay waa in nimankaasi xididada loo siibo Axmaarada ee mucaaradka. Asna waa mucaarad, dagaal buu ku jiraa, ciidamadiisu aad bay u tira badan, waa ciidamada mucaaradka ee Oromada. Marka qowmiyadda Oromadu barnaamijka ka simantaa jirta xukunka haysa ee Abiy uu hogaaminayo iyo tan maaragtaye mucaaradka duurka ku jirta ee jabhadaba oo ahaa in ayagu dalka Itoobiya haystaan, haddii la hayn waayo in la kala fasaxo, laakiin markan aan Axmaara gacanta u galin. Marka ma las dhihi karaa labadan jamhadood haddii lacalaba xataa Abiy xukunkiisa uu dhaco, labadan jamhadood ba Itoobiya burburinaya oo ku dagaalami doonaan?
Way burburinayaan, toosay u dagaalamayaan, sababtoo ah jabhadan Ola waxay rabtaa in ayada xukunka qabsato, Abiy meesha uu ka baxo. Qoladan kale ee Amxaarada ayaguna waxay rabaan in ayaga xukunka qabsadaan. Marka nacayb waxaa jira u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo qolo walba leedahay see qoladan ku haysataa meesha. Qoladan Amxaarada maadaama qoladii Mingista oo ka dhashay ay tahay, xukunka ayaga isla rabo. Nimankan Oromadan waxay leeyihiin waana la dulmiyey dhulkeenii iyo Adhisabo anaga lahayn iyo meelo kaloo fara badan ayaa markaasi ummadda loo dhexaysiiyey, anagana xaqeena nala duudsiiyey, xil fiicanna kamaana helin. Marka Oola ayadaa si gooni u dagaalamayso, dagaal marka laba geesooda meesha ka jiro, marna Oola iyo Amxaarada is dagaalayo, marna waxay la dagaashan yihiin dowladda Etoobiya. Marka dagaalkaasi labada dhinac dhibaato ayuu keeni karaa. Amxaarada iyo Oromada waa si kala fogeyn karaa. Oromada iyo laba weji leh ayaa waxay rabtaa inay la dagaalanto, marna dowladda iska dhigto, marna Oola iska dhigto. Qoladan kale Amxaaradan waxay leeyihiin labadaba waa dhegtaan dhiig u daraynaa, wadankana waa qabsanaynaa. Marka Amxaarada waa qolada labaad ee Etoobiya kusoo xigto tirada markii la yidhaahdo ee laga reebo Oromada. Marka ma sahlano, dagaal weyn ayaa dhici karo. Amxaaradii Oromaduna waa sii kala fogaanayaan mar ka dambeyso, gaar ahaan Ola waxay leedahay anaga Adhaseeba kaga dhow, kaga xaq leh, kasoo jeedno halkii ay Amxaaro qabsan lahayd. Marka waxaan dhici karnaa eeshida, waxaan dhihi karnaa in dagaalka Amxaarada iyo Oromada waa la sugi karaa. Ola iyo Fana meeshuu gaaraan ayaan arki doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Ow dhankaa iyo waxaan aadaynaa Buuhoodle. Buuhoodle ee dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay xaalad adag ayay ka sheegeen halkaasi. Waxay dhaheen ciidamada Itoobiya waxay soo buuxdhaafiyeen xuduudka. Xoguhuna waxay sheegeen dad waraystay saraakiil ka mid ah yiri meesha u socdaan wax ka weydiiyo dadka deegaanka in ay sheegeen deegaano dhulka SSC ah inay u socdaan oo aad markaa Laascaanood lama sheegin, laakiin deegaano ka mid ah deegaanada SSC ayay sheegeen baa la yiri inay fadhiisimo ka samaysan doonaan. Ma laga yaabaa SSC iyo inay dagaalamaan ciidamada militariga dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay xidhiidh wanaagsan la leedahay maamulka Somaliland?
Horta dhaqdhaqaaq culusaa ka jiro gobolada Ceyn iyo Buuhoodle iyo dhulkaas. Waxaana leeyahay dagaal laba afle ayaa kasoo socdo. Dadka qaar waxay leeyihiin Oromo iyo Etoobiyaan isla socdo oo qulqulaya Buuhoodle usoo socdo, waxayna caawin doonaan ciidamada Somaliland. Kuwa Somaliland waxay isku diyaariyeen dhankan og ayagana dagaal inay ka bilaabaan. Arrintaasi suuqa ay ku jirtaa. Teeda kale, garaadi SC qaybo kamid oo hadlaa waxay sheegeen in Somaliland ay dagaal soo wado. Xerada Darar Weyne oo u dhow Ceel Afweyn waxaa lagu diyaariyay 3000 oo ciidan ah oo tababar dhamaystay ayaa iyagana lasoo diray oo kusoo wajahan dhankan Qorlugud iyo Buuhoodle oo dagaal inay kasoo galaan laga yaabo. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaankii oo dabada ka riixayo nimanka la yidhaha Somaliland. Somaliland ay leedahay xuduudkeenii ayaan soo xirinayo, Laascaanood iyo Goojacade dib ayaan ugu laaban doonaa, dib ayaa mar kale loo qaxi doonaa. Waxyaabo kaloo fara badan ayaa isdhex maraya. Marka waxaa la isweydiinayaa Oromadii iyo Etoobiyaankoodii iyo Somaliland miyaa isla socdo, mase nimankan Somaliland keligeed ayaa waxay weeraraysaa SSC Khaatumo sida hore loogu ogaa? Labadaas arrin ayaa la isku dhinac wadaa. Wararku waxay sheegayaan marka inuu dagaal soo socdo, Etoobiyaankuna gadaal ay ka riixayaan, ay dhahayaan mar gala nimanka, haddaa dhaqaaji weysaan annaga idinla kicin doono, idin caawin doono. Laascaanoodna waa la iskula laaban doonaa, reer SSC na Garowe ay isku wareysan doonaan iyo Boosaaso iyo qax labaad. Marka garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kamid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa wuxuu sheegay haddaad mar kale kusoo laabataan deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaanood iyo Gooja, haddaad kusoo laabataan, ugu dambeyntii kobihiina ayaad ka carari doontaan, ilmaha aad soo wadaanna meeshan ay ku dhammaan doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa inuu dagaal soo socdo, waa shaki la-aan. Labada qol inay sii kala fogaanaan waa shaki la-aan, laakiin Itoobiyaanku ma ayagaa toos u geli doona dagaalka, ma si dadban ay u geli karaan? Labadaas arrin ayaa laisku hayaa, laakiin war jiro cakaaro imaanaya Soomaalida maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa halka ay Itoobiyaanku dagaal kasoo geli doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo magaalada Nairobi ku sugan ayaa sheegay inuu kulan la qaatay qeybta militariga ama taliyaha guud ee militariga dalka Kenya, ayna ka wada hadleen sidii labada dal loo xoojin lahaa, labada amni ee dalkuna ay si wada jira ammaankooda ay u ilaashan lahayn. Itoobiya waxay ku dadaaleysaa inay taageero ballaaran u hesho duulaankeeda ee ku wajahan dhanka iyo Soomaaliya, iyadoo dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay Itoobiya socdaal ku mareyso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale Tanzania iyo Uganda iyo Kenya iyo dalal badan iyo Jabuuti, dhammaan intoo dhan uu marayaa socdaalkiisu, wuxuuna yahay inuu xaqiijiyo rabitaanka ay Itoobiya ku dooneyso inay baddaasi tagto laguna taageero, dalalkaana uu ka dhaadhiciyo barnaamijka siyaasadda ay wataan. Meesha Soomaaliya Aada looga dayrinayo midnimadii shacabka iyo midnimada ciidan ee dalku uu leeyahayba aada iyo aad looga dayrinayo, lana leeyahay dowladda Soomaaliya mayna ka faa'iideysanin fursadda ay siisay xataa Etoobiya. Etoobiya waxaa la leeyahay 1dii January ee barnaamijkan bilood, bishii labaad baa u dhammaatay, 2 bilood ayuu qorshaha Etoobiya socdaa. Meesha Soomaaliya waxaan af ka ahayn oon madaxweyne ahayn uu iska bedel. Xataa Soomaaliya labadaa bilood wax ciidan ahoo la dhihi karo baa la yidhi, xataa dhalinyarada ti lasu keeno ayaa tababar la siiyaa sida qoriga loo rido kale ah. Dadku Soomaalida way yaqaanaan AK-47 sida loo wada rido iyo qorya xataa ka waaweyn oo dhan way yaqaanaan. Waxaaba la heli karay baa laleeyahay labadaa bilood inay la helo ugu yaraan 100,000 oo wiil oo Soomaali ah oo inta udhaxaysa 16 jir ilaa 60 jir udhaxaysa oo dagaalami karta. Hub haba Etoobiya haba ka badnaato, laakiin dhalinyaradaasi cashiro waaweyn ayay dhigi lahaayeen, adduunkuna indho kale ayuu yeelaan oo tusi lahaayeen gardarrada Etoobiya. Dowladda Somalia waxaa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo keli ah oo hadlaya waxaan ka ahayn wax saansaan colaadeed ah ama wax diyaargarow oo ciidan oo dowladda Soomaaliya hadda u diyaar. Haddii maanta Etoobiya Saylac iyo Lughayo ay ka dhaqaaqdo, xaggana Buuhoodle ay ka gasho, dhanka kalena deegaanada kale ay ka weerarto, ciidan kayd aha ama ciidan heegan aha oo diyaarsan oo saacadaasba ka daadanaya goobtaasi diyaarada ama ku daadanaya ama kuwa lugta ah dhaqdhaqaaq ma socaan leh. Dowladdii hawsheeda waxaa laleeyahay madaxweynaha hadalkiisa unbaana ugu dambeeya uguna horeeya. Hawshu aad iyo aad bay u cakarantay. Lama oga dowlad waa dowlad wax u qarsoon ma garanayno oo dowlad waxyaala badan baa u qarsoonaan kara, laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya fursad baysay. Hadday maalinkii ay la saxeexatay Muuse Biixi maalinka dhaqaaqi lahayd, waaga ayaa ku beri lahaa, laakiin Etoobiya fursad bixisay baa laleeyahay ay Soomaalidu isku diyaarin karaan hadda maamulkeedu uu dhab ka yahay difaaca dalka. Waan arkaynaa Etoobiya qorsheedu waa ka go-an yahay, bal Xasanna wuxuu lasoo shirtago wixii jiraba cakaara ayuu imanayaa, sababtoo tahay 2 bilood wax haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed, haddii la dhaho calaa askari oo naftiisa huraya meeqa waaye, inta haddaad dhimato falilaahi alxamdu dalkaada u dhimatay, laakiin inta aad nooshahay mushaarkaadu 1000 doolar ka kacaya haddii la dhaho, waxaan aaminsanahay iska daa Muqdisho gudaheeda, ka jooga Saylac iyo Lughaye, ka jooga Berbere iyo Hargeysa, ka Jigjiga iyo jooga Dirdhaba inayse soo wada xaadirin lahaayeen oo 5 bilood oo keliya uu dagaalamo yubas dhila mustaqbalka ku samaysana dalkaagana aad difaaci leed. Etoobiya maalmo keliya ayaa cashar loogu dhigi karaa oo 100,000 oo wiil dalkooda ku difaaci karaan. Qorshahaasi dowladda Soomaaliya hadday ka faa'iidaysan weyday ama ay arrintaas samayn weyday, dee daacadnimo kama dalka in la difaaco. Dalkana waa la qabsanayaa. Ciidamada yararka ee Gorgor iyo Haramacad iyo kuwii dambe ayagana lagu soo tababaray tababarada dalalka dibaddooda looga keenay, si kasta hadii laiskugu dibarido, hadduuna askarigu moraal lahayn, daacadnimo iyo wadanin ay ku jirin, wax ku filan uun haysano mushaaraha, dee askarigaas ma dhimanayo. Askarigu wuxuu ku dagaalamaa wadaniyad iyo moraal uu dalkiisa u hayo. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Eritrea laga keenay ee 5000 ahaa saacaddan jaani celi meel dhigan aan lagu sheegi karin. Wax kale tego oo bariga iyo Soomaaliya iska aaday, kuwa dalalka dibaddiisa u cararay, kuwo weli jid ay ka baxaan garan la oon diyaar u haynay dhintaan inay noqdeen. Dowladda siyaasadeeda aad baa loo dhaliilayaa gooniyow. Annaga waxaasoo hadala wuxuu naga yahay waana oo keli ah inay fursado jiraan dalkan lagu difaaci karay oo soo maray. Hadday lacala maanta Etoobiya intay Buuhoodle ka taloodo ay Laascaanoo tagto, dee waa fashil meeshii ugu dambeysay, sababtoo tahay dhul xor ah oo xataa maamulka Somaliland ay shacabkii deegaankaasi iska dulqaadeen maanta ma hayaan ciidan difaaca. Oo ilaan waxaan ogeyn Laascaanood in lagu qabtay waxaa loo yaqaana Heel Harti. Heel Harti barnaamijkeedu uu soo gabagaboobay. Dadkii Heel Harti qolo walba ay soo laabatay. Dadkii deegaanka ulahay rasmiga ayaa ku hadhay oo ah dadkii beeshii deegaankaas u dhalatay. Beeshii deegaankaas u dhalatay maanta uma barbardhigi karto Somaliland ama iyo Etoobiya oo soo duulay uma barbardhigi karto. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliyeed inay maalinkaasi waa fursad dahabi ah oo xataa Saylac iyo Lughaya laga difaaci karay. Hadday maalinkaasi gelin lahayd 5000 oo askari oo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka isku dhafka ah intii la qaadi lahaa Buuhoodle iyo dhulkaasi la geyn lahaa, raalli noqda. Waxaan aaminsanahay inayna Etoobiya kusoo dhaceen oo dee ciidamada Etoobiya haddii intii loo baaqa la dhaho militariga Soomaaliya nahay, halkaasaan joognaa, intaasoo kilomitir dad soo dhaaftaan waxaad kusoo xadgudubteen madax banaanida dalka, oo ciidamadu ay isweydaarsadeen madaafiicda maaragtay goobaha fog wax ka duqeysa, halkaasay ku hakan lahayn. Waxay ogaan lahayn inay ciidamo qaran meesha joogaan. Laakiin hadda waxaa dadkii Buuhoodle ayaa warbaahinta la wadaagaya, waxay leeyihiin waxaana soo gaadhay saraakiil hordhaca, waana ka warhaynaa inay fadhiisinmo waaweyn ay xuduud ka samaysanayaan. Waxay leeyihin gudaha ayaan usoo gali doonaa. Oday dhaqameed bay la kulmeen baa laleeyahay, waxayna sheegeen inay gudaha u socdaan SSC. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin waxaan oga dambeynayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa waxay diyaariyeen. Labada bilaadoo qayla dhaantu ayay socotay, wixii jira banaanka ayuuna. Waad mahadsantihiin. Gooniw, dib baan kugu soo laabanaya. Waxaa jira maamulka Somaliland khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Golihii wasiirada qayb baa ku gacan saray Muuse Biixi Cabdi oo yiri barnaamijka waa in laga laabto. Maxaa u dambeeyey Somaliland?
Somaliland horta khilaaf weyn ka dhex jiro, waxaana qayb ka mid a waxay diideen in ay Muuse Biixi la shaqeeyaan taliyaasha qayb ka mid a, wasiirada qayb ka mid a, wasiir ku-xigeenada. Waxay kasoo horjeesteen Muuse Biixi Cabdi weerarkiisa lagu qaaday, weerarka uu kusoo qaaday gudaha Somaliland. Arrintaas waxay marka sheegtay in Etoobiya kusoo xadgudbeen dhulka Soomaaliyeed, waxayna diideen amarada Muuse Biixi. Wasiiro oo kamid yahay wasiirka beeraha iyo wasiiro oo kamid yahay wasiirka waxbarashada, wasiirka maxaa la warfaafinta iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya ee Somaliland ee ninka lagu magacaabo Nuux Taani, dhammaantoodba waxaa la yidhi amar diida ayay keeneen, xilka in laga qaadi doono ay u badan tahay. Muuse Biixina 8 bilood wax ka yar ayaa u hartay, maadaama waqtigu asaga qabsaday ay sidaas tahay. Wuxuu rabaa marka inuu isku shaandhayn golihiisa wasiirada ku sameeyo, taliyaha ciidanka lugta ee Somaliland bedelo, taliyaha ciidamada Somaliland inuu bedelo Nuux Taani oo nin kale ku bedelo, amar diido aada u fara badan oo sameeyey darteed. Marka waxaa la dareemi karaa in halkaasi khilaaf uu ka dhashay, Muusena uu leeyahay qof kasta oo iga hortimid in markaasi aan waxaan rabaa aan seefta raaciyo. Waxaa kaloo jirto in baarlamaanka Somaliland uunan weli ansixin heshiiskaani ee Etoobiya ay la soo galeen qoladan kale ee maxaa la yidhahdaa Somaliland. Baarlamaanka weli ma ansixin. Waxaa leeyahay lacaga 40,000 ah calaa xildhibaan ayaa lagu gorgorinaya oo laleeyahay heshiiska Etoobiya ansixiya, lacagtaasna khaata. Marka xaalad halisa halkaas ka jirto, khilaafka Muuse Biixi maamulkiisa udhexeeyana wuu soo shaacbaxay oo banaanka ayuu yaalaa. Marka waxaa lagu leeyahay bishan hadduusan isku shaandhayn samayn, bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu isku shaandhayn sameeyo, rag badanna ay seefta qaado, taasoo markaas ugu horeeya Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada Somaliland.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, cishana halkan si weyn ugu haya, maxaa yeelay Etoobiya way dhaqaaqday, Soomaaliyana way hurudaa. Soomaaliya ma alala, waxaana rajaynaynaa wiilal Soomaaliyeed oo difaaca in la helo. Gooni, qodobka ugu dambeeyaan weydiiyo, soo dhow Gooni mar kale.
Horta waxaa jirto in SSC Khaatumo iyo Somaliland leeyahay maxaabiis ayay rabaa inay isdhaafsadaan. In walow dagaal uu jiro, colaadna ay jirto, lasii kala fogaanayo, labada dhinac ay sii kala fog, haddana waxaa leeyahay waxaa wada hadal yar dhex maray qolooyinkan ICRC da iyo Somaliland, waxaana lagu heshiiyey in dadka xaaladooda halista tahay ama dhaawac halis ah ama maxaa la yidhahdaa jirooyin kala qabo oo macaan iyo dhibaato kala qabo in la isdhaafsado. Walow SSC Khaatumo ay leedahay kuma jiraan taliyaasha ciidamada oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale ee garka yoolka, raggaas oo dhan kuma jiraan, waa raggii dambiyada galileyn, raggaas waa maxkamad sugayaan. Laakiin qofka kale oo xanuun daran qabo ama markaas xaaladiis ay halis tahay inaan isdhaafsano ogolna, wixii SSC Hargeysa ka joogo oo ayagana xaalad halis ku jiro in la isdhaafsado. Hadda kahor SSC Khaatumo waxay deysay saddex maxbuus oo xaaladooda ay halis ahayd, kadibna Hargeysa markii la geeyay mid ka mid ah dhintay, labadii kalena weli waa lala tacaalaya. Marka qorshe waxaa soo baxay inay labadooda ay rabaan inay isdhaafsadaan maxaabiista, weliba kuwa cudurrada waaweyn ama dhibaatada kale waaweyn qabo, si loo soo afjaro xaaladaasi.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.